Anima isdila marka waa yihiin, anima isdila, anima isdila kama iska siya.
Ka gale ani calaa calka horta ani.
Soomaaliya kaga tegay, Soomaaliya kaga tegay. Markaa Soomaaliya ka tegay oo Kenya aada, waxaa isdhahay walbas adoo Soomaaliya ka maqan, ceebtada Soomaaliya ha la keena isdhahay. Kenya aastay, ilaa hadda muuqaalka igu xujeynaysaa, meel kasta waa ildaba taagantahay, teleefon ay soo xusaa, wadna kukura igu dishay.
Aniga dhegeysoraa.
Mobilkayga iPhone-ka dartaa ugadaa, dartaa ugadaa, sidaan adiga aa kuu qanciya laabsina.
Waa kibirsan tahay, qadkii baxniyo. Aniga calaacal mar rabe, qadkii baxniyo, waa kibirsan tahay niyo. Bye.
Oo ku bara telefonka ugu dambeeyay.
Waa kubaryada ma aqaan, baxniyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan khayr sharafta la ku xiran channelkan Bandar Media. Meel kastaa joogta waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa maanta inaan idinla wadaagno, hadduu Allah wada la idmo, wararkii Baabujey oo haddana mar labaad la sharxay, nooc kale loo sameeyey. Meesha waxaa noogu muuqda ama aad maqasheen bacodkii ugu horreeyay hadda marka hordhac idinkugu soo dureynay, ninkii socdaa la dhahayay ee fanaanka ahaa, isagoo asagana jilaayo in loo hanjabooyo. Marka sanadkan social media wuxuu noqday qofkii falxun sameeyaba in magac uu yeelanayo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan idin raa inaan idinla wadaag insha Allahu taala. Haddii uu kusoo gaaro walaalkayga, saaxiibkayga ama qofka barnaamijkan daawanayaba, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo sarta nagu cusubta. Haddii aad saaxiibka ku xirna ahaydna, share ku samaysa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan markaad dhegeysto wax badana kaaga soo bixi doona. Marka la dhegeyso waxaan hanjabaad la sameynayay, filan la jilaayay miya iyo filan rasmiya miya, hanjabaad rasmi miya ahayd, ma aqaano. Marka tan ila daawada hadduu Allaa wada la idmo. Ninkaanu cabaadayo oo dhahayo 10,000 aan dhiiba iyo ma dhiibi karo, yani waa igu yartahay iyo ma lacagta soo shub. Adi cala alcumuum yani war isku idinku daaline, ila dhegeysta barnaamijkan. Jilidaa miya wax ma la jilo, wax la jilooy miya, mise waa hadal oo yacni oo sa dhab ah waaye? Maxaa meesha kale waxaa qosol igu dilay ninkan socdaa la yidhahdo oo dhahay 10,000 aa laigu xujeeyay oo 10,000 diyaara inaan dhiibo. Meeshuu keena asaa yaqaana. Marka barnaamijkan ila dhegeysta, ila daawada insha Allahu tacaala.
Ka dhiifi maysid, adna wax ka dhiifi maysid.
War aniga lacagta aan kaa qaato aniga waaba jannaba ku galaaba, sababtoo ah dhaqan xumaa meelaha.
Okay. Okay, $10,000 diyaar waa, $10,000 diyaar waa. Meesha rab aan ka keena waa keena. $10,000 farta kaa saarahay. Qof ad damiinkahay isheeg oo ad damiinkahay isheeg oo adi ku damiinto.
Waxaa kaa gala macnaha anaga waxaa ku dhaweynaa dad badan muuqaala ka qaadna, fiiri.
$10,000, war $10,000 haddaa aan tuugsado, beledka aan galo oo meel kasta aan galo oo $10,000 aan keeno, 10,000 aan kusiiyo oo beri tobanka iga jirta, ka waran?
War anaga waxbaa ii ooyin saaxiib, aniga dad badana muuqaala ka qaad ka haynaa ku dhaha oo caan oo
Ilaahay yaqaan, ya Ilaahay yaqaan.
Oo aan muuqaaladaas ilaa hadda aan ku gumaysanaa Maba noqon anaga dhaqankaas.
Ina fiiri, ina wax walba waa kaa yar, fiiri. Wax walbaa sameeyey wax walbaa ii dirtay, wax walbaa ii dirtay, wax walbaa sameey tiri, wax walbaa sameey tiri, wax walbaa ii dirtay.
Qofka haddaan marka qabsano waa ka tagnaa.
Habeen iyo maalin adaa kuu shaqeeya, meeha ii dirtay aada waxa alla waxa aa sameey tiraa sameeya. Habeen iyo maalin anaa i gumaysanay, anaa i gumaaday, anaa habeen iyo maalin nafteeda waxaa ku tahay caqabad ku tahay. Walaalo, wax walbo wax alaala wax walbo kuu sameynaa, laakiin muuqaalkan inuu dhaafaa rabaa, ani inuu isku soo laabanaa rabaa. Ee waxaan kaa rabaa qof damiin ishaag oo aan lacagta ku wareejiyo oo hadhowti aan u qubsaaday muuqaalka soo laabto, baraha ku arko.
Aniga mi maqle? War waxaan ku dhahay dad caana oo aad taqaanaa muuqaala ka haynaan ku dhahay, lacagaa ka qaadanay, ilaa haddana mar labaad lacag lagama qaadin, loomana noqon. Ayaga waa laguu sheegi karaa. Intaasoo dhanna waa anagoo ku samarnaa. Qofka haddaan mar ka qaadna, mar labaad kuma noqono. Niyow, anaga inaad tumataan oo social media lacag ka sameydaan, annagana aan meelaas ka jiifna qabamee kaana yeeli maa. Lacagtaas soo geli bishuruud. Haddaad shardi iyo qarrac wadna, adiga ku taala, ma fahan?
Habeen iyo maalin waa iisoo taagantaha. Hadda kahor $100 aa iisoo dirtay oo kuusoo diray, mar 500 aa iisoo diray oo kuusoo diray, mar 600 aa iisoo diray oo kuusoo diray. Ani adina kuu shaqeyna, saaxiibo.
Maxaa kaa gala aniga? Maxaa kaa gala?
Ani macnaha bangi adi ku ani alfiiri 10,000 xataa haddana waa kaa yeele. Dadkaas oo caanka oo video aa ka heys, macnaha ani ayaga taalaa waxaa shaqa kuma leeyi, laakiin ani tiyada kaa laa. Ani lacagta waa raadina, meesha rabaa ka keeno, waa laga dibadda jiraa, meel kasta dad ii jiraa, waa raadsana, waa ku siina, no problem. Laakiin ani adi see kuugu aamina haddaa 10,000 aa ku siiyo beri haddana haddaa tira ka waran, waan kaa rabaa lacagtii oo kale kaa rabaa. Ila nin had maanta iyo asxaab meesha 10,000 dar iga qaadanaysaa.
War ani aaminkaaga ma aqaan. Lacagta mii soo dira, masii soo diri meediniyo. Aniga energy haga bixinaniyo. Hooyadii kuma dhalan.
Ebo, gumaysiga dhaaf saaxo rifo. Nin walaalkaa ah mustaqbal iyo rijaal laya iyo ayatina le saaxo. Nin rag lama ciila, maxaa i ciila saaxo?
Tubashada tuma maxaa ku geey?
Waxaas in wax iga dhaco waa kharad iga dhaco waaye. Maxaa i ciilaysaa? Nin rag lama ciilay, brother, saaxiibo. Waa iska dhaafi kartaa, waa i yeeli kartaa. San maxaa igu gaa saaxiibo? Ma Ilaahay mataqaani miya?
Beri 8 haddaad lacagta ii soo dirin, aniga magaalada geli, ogow. Sidii baabajey aad ilaah baa ku dhaartay, magaalada geli.
Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, lacagta waa kuu soo diraa, dhib malahane.
Ee see kuugu aamina ani aad see kuugu aamina? Ani ma isdila marka waa yihiin, ani ma isdila, ani ma isdila kama iska siya.
Ka gale ani calaa calka horta ani.
Soomaaliya kaga tegay, Soomaaliya kaga tegay. Markaa Soomaaliya ka tegay oo Kenya aada, waxaa is dhahay walbas adoo Soomaaliya ka maqan ceebtada Soomaaliya ha ka keena is dhahay. Kenya aastay, ilaa hadda muuqaalka igu xujeynaysaa, meel kasta waa ildira taagantahay, teleefon ay soo xusaa, wadna kugura igu dishay.
Aniga dhegeysoraa.
Mobilkayga iPhone-ka dartaa ugada, dartaa ugada sidaan adiga aa kuu qanciya laakiin.
Waa kibirsan tahay, qadkii baxniyo. Aniga calaacal ma rabe, qadkii baxniyo, waa kibirsan tahay niyo. Bye.
Oo ku bara telefonka ugu damiyey.
Waa kubaryada ma aqaan, baxniyo.
Wallahi yaaba, wallahi asagoo telefonka ugu damin dhaa lagu damiyey. Marka asxaabta, horta barnaamijka aniga waaba ka shakiyey jilitaan inay yahaan umalaynaa. Marka koley idinka idiin soo gudbiyey, jawaabta iiga soo dira ninkan hadalka oo waxyaala uu sameynayay. Hala ii barto magaxa aan ku yeeshtay mukawada hadda kahorba soo qaawino isoo la sheegay oo banaanka isoo dhigay, haddana cilaa ceebtisaa lahayaa la dhahoya. Marka filinkan inay wax saxan yahay inay qaldan yihiin, marka hanala soo diraba insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa koley aniga ahaan fikirkii waxaan arkoyaa in uu rabo in keliya ee magaciis kaneete uu magaciisa kusii dheereysto oo sida Baabajey oo kale ee social media uu qabsado camal uu iska rabaa dhici karto. Taas aragtideeda saas ay la tahay. Marka idinkana aragtidiina ila soo gudbiya. Waa saaxiibkeen Maxamed Xaaji Amiin Bandar Media.